Weriye Axmed Xuseen Cadow oo in muddaha ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin, islamarkaana ay socoto qabanqaabo loogu qaadayo dalka dibadiisa, ayaa xalay saqdhex ku geeriyooday isbitaalka Yaardimeele ee Muqdisho. Dhakhaatiirta ayaa xalay saqdhexe waxay shaaciyeen geerida weriye Axmed kadib markii ay sheegeen saacada ka hor in dalka dibadiisa looga baahan yahay in loo qaado, islamarkaana xanuunka haya uu yahay mid sii kordhaya, dhinaca wadnahan oo ka asiibay. Gurmud xoogan ayaa soconaya oo dibadda loogu qaadayo, balse xalay saqdhexe ayuu geeriyooday weriye Axmed, waxaana maanta lagu aasay qabuuro ku yaala Iskuul Bolosiya ee Muqdisho. Qaar ka mid a ehelka Axmed oo ka qaybgala aaska iyo sidoo kale bahda saxaafadda ayaa si wadajira maanta isaga tacsiiyey.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyadaynayaa nin dhallinyaraa oo ahay oo mutacalima oo rag mutacalimeena kula jira xayndaab. Marka ummadda kadib waxaan leeyahay qoyska owlaaddiisu ay ka mid tahay ayaan si qaasa ugu tacsiyadaynayaa. Kadib saxaafadda Soomaaliyeed iyo midda islaamka nuuc kastay tahaba, kuwa ay maqlaaya oo garabka siinayo lay sheegay inay qaadiba rabeenoo tikidkiisu ou go'naay, asi Ilaahay uu ka gacan mariyey, asigaahee awoodda iska leh, iyo kuwa kaloo la jaarkaa ama Muqdisho ha joogaan amba caalamka meel kasta ka joogaan oo Soomaaliyeed ama muslimiinta ahaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, asigana qabriga Allah u waasiciyo.
Wiilkan Allah u naxariista Axmed Xuseen Xaaji Cabdi Raage, waxaan Ilaahay iidankiisa insha Allah rajeynayna kasoo qaybgalka iyo wadaaca bishii Ramadaan oo hadda lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey in Ilaahay u naxariisto una dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa dadka sida gaarka ah uu u soo qamaqaabiyey oo u fududeeyey in aaska halkan uu ka dhaco.
Gudoomiyaha warbaahinta Dalsan Maxamed Cajiib iyo sidoo kale agaasimaha TV-ga Dalsan Cabdisaaq Miro Dhoore ayaa waxay ka hadleen xanuunka soo wajahay weriyahan oo geeriyooday, waxaana sidoo kale ballan qaaday inay garab taagan yihiin caruurtii uu ka geeriyooday.
Uu sheegay inaan waxba looga qaban karin oo process u socday loogu qaadi lahaa India ama Turki loogu qaadi lahaa, balse intaas ka hor annagana waxbaan ku tashanaynay, Ilaahna waxbuu ku tashanayay. Markaasi mar walbana waxa Ilaahay uu ku tashto wax ka sokeeya ma jiraan. Marka guud ahaan marka waxaan uga tacsiyeynaynaa cid walba Axmed uu garanayay iyo bahdii uu u soo tabin jiray warka. Samir iimaan Allah naga wada siiyo. Qof walbana waxaan codsanaa in Axmed uu cafiyo. Cid walba oo maanta leh wax ku tabaysa ama qarash ku tabaysa Axmedna waxaan rajeynaya inay la soo xiriiraan bahda Dalsan Media Group.
Abba qiimo badan u ahaa, wiil qiimo badan buu ahaa, walaal qiimo badan buu ahaa, iyaguna xanuunka sidoo kale noola qaybsanaya. Marka Allah u naxariisto. Annaga waxyaabaha waajibka naga saaran waxay tahay walaalkan waajibaadka uu ka tegey intii aan ka fuli karna inaan fulin, ee uga horeyso kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey. Carruurta uu ka tegey, haddii uu Ilaahay ka raalin, waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambayna annagaa kafaalaqaadi doonno. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsanne ama mushaarka uu ka qaadanayana carruurtiisa lagu biili doonaa. Taasna waxaa noo dheeriya inaan waxbarashada carruurtiisa bixin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cid alla ciddii wax ku leh oo Axmed dhinaciisa uma malaynayo ani inay jirto ee wax ku tabaysa leh, iyadana Dalsanaa damaanad qaadaysa. Tacsidiina qayb baa ka ahaan doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo, kaalinteena ka muuqan doonto hadduu Ilaah ka raali noqdo.
Qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed oo maanta ka qayb galay aaska Axmed Xuseen Cadow oo lagu aasay Muqdisho ayaa dhammaantood isaga tacsiiyey geeridii xanuunka badneed ee ku timid Axmed Xuseen Cadow oo in muddo ah ka howlgelayay magaalada Muqdisho.
Waa isaga tacsiyeynayna Axmed Xuseen Cadow, walaalkeen wuxuu ahaa nin qaali nagu ah dhammaanteen. Bahda Dalsan oo runtii halkan jooga oo guddoonka ugu sarreeyey iyo agaasinkii iyo shaqaalihii iyo dhammaan waa isaga tacsiyeynaynaa. Ayagaa jooga, wixii hadala ayagaa noo sheegi doona.
Xalay markii geeridiisa xilli dambe soo gaartana aad baa uga naxay. Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weligeyna qalbigay ma iloobi doono. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, kuu qosla, wax kasta haddii aad dhahdo xataa kuu qosla.
Waxa uu ahaa qof afgaaban, waxa uu ahaa qof degan, waxa uu ahaa qof samafalo ah, waxa uu ahaa qof walba oo Soomaali ah ama Axmed xitaa maalin la sheekaysatay wuu fahmi karaa qiimihii qaayihii uu ku fadhiyey.
Inkastoo 2 xarun aan ka wada shaqaynaynay, haddana waxa aan saaxiib aad iskugu dhownahay, iswaraysanno isbuucii, maalintii iswaraysanno. Ma jecla inuu maanta naga tago Axmed, laakiin qadartii halkaas ku ekeyd.
Saaxiibkii aan naxariisto, aan u wada duceyno.
Aan soo wada shaqeynay muddo 3 sano. Nin igu dhiirigeli jiro ahaa shaqada marka aan soo qabto. Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Nin shaqaa tahay saaxiib, hore u soco, ha u joojin wax walbo." Marka saaxiibkan saaxiib aan iloobin kara ma ahan. Axmed Cadow waa nin maskiina oo afgaaban, idaacadda ninka ugu maskiinsan oo afgaaban oo afkiisa idinkiisa laga nabadgalo ahay.
Wuxuu ahaa wariye in muddaha ka shaqaynayay warbaahinta. Sidoo kale wuxuu ahaa shaqsi afgaaban, laguna tiriyo mid ka mid a wariyaasha ugu firfircoon ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Raajicuun. In lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma faltasbir waltaxtasib. Sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo walaalkeen Axmed Xuseen Cadow, oo runtii baha saxaafadda magaalada Muqdisho aad looga wada yaqaano. Gaar ahaan aniga si gaar ay ii taabanaysaa, maadaama muddo wardoonayaasha magaalada Muqdisho aan isla ahayn, saaxiibkeen oo ahaa. Runtii aad bay ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay saaxiibkay Allah u naxariisto, maanta gurigiisa saxda u hoyday. Annaga dhan inay naga sugayso inaan meeshaas ku xisaabtanno, adduunya asraacsiino, laakiin xaqiiqada waxay tahay aakhiro waa iska ilowna. Marka asxaabi, wax kale aan dhama aqaano, aakhiradeena u shaqaysan. Allah u naxariisto saaxiibkeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay u naxariisto Axmed Xuseen Cadow oo bahda warbaahinta ka mid ahaa. Si gaar waxaan uga tacsiinayaa bahda Dalsan Media Group. Ilaahay waxaan ugu baryaa naxariistii janno. Axmed oo aan mar ka wada shaqaynay Dalsan, horena meelo badan aan isku baranno oo muddo dheer aan isnaqiinay, waxaan ku aqaanay afgaabni, qof xishood badan, dadaal badan oo afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgelayo. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaa naxariistii janno iyo dembi dhaaf, annagana aan u wada duceyno. Bahda Dalsan Media Groupna ayagana waan uga mahad celinayaa damaanaqaadka ay u sameeyeen carruurtiisa. Wax kaloo aan dhahmahayo, waxaan leeyahay qof muhiima naga baxa, Ilahay naxariista janna ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqitul mowt. Allah u naxariisto walaalkeen Axmed. In badan maamulkii iyo dadkii igu horreeyey ayaa ka sheekeeyey shakhsiyaddiisa, laakiin anugu intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin aad u afgaaban oo akhlaaq badan oo runtii aad mataqaanaa u naxariis badan. Mar aan gobollada aan joogay ayuu Axmed macluumaad ku saabsan meeshaas aan joogay soo weydiin jiray. Waxaan si gaara aan ugu tacsiyeynayaa qoyskiisa iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda Dalsan, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Axmed. Nin aad u qiimo badan oo aan tabi doonnu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha janneeyo. Bilahi towfiiq.
Aliga Axmed Xuseen Cadow, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddii taariikhdiisa dib aan ugu laabto, aniga intuu saxaafadda kusoo biirin ayaan isku xaafad ahayn, is wada naqaanay, sheekaysan jirnay. Kadib saxaafadda kusoo wada biirnay. Waxaa si gaara xusid mudan oo dadka kale xataa uga duwanahay, muddo ka badan 2 sano iyo bar oo aan wada shaqaynayna, wuxuu i ahaa tafatire, wuxuu ahay dhiirigeliye, dhiirigelin jiray, isla markaana mara qaarkood markaa xanaaqo madax ii salaaxi jiray. Xalay markii geeridiisa xilli dambe isoo gaartana aad baa uga naxay. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weligeyna qalbigey ma iloobi doono. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, kuu qosla, wax kasta haddii aa dhahdo xataa kuu qosla. Marka waxaa rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala in jannadii Firdows uu ka waraabiyo. Qof walba oo soo wada shaqaysana in Ilaahay markaasi ay cafi u weydiiyaan, una duceeyaan. Dhammaanteen aan u duceyno, sababtoo ah qof walba wuu dhimanayaa. Maanta ma jecleen aniga Cadow inuu iga tago, saaxiibkii qaaligu ahay, laakiin waa wax loo wada joogo, qof walba maalintiisa ayuu dhimanayaa. Marka dhammaanteen waxaan leenahay samri iimaan Allah naga siiyo qoyskiisa, saaxiibadiisa, si gaar ah bada saxaafadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatul mowt. Allah u naxariisto walaalkeenna Maxamed Xuseen Cadow. Waxaan marnaba la soo koobi karin oo aan aaminsanahay ammaantiisa, qiimihiisa. Marka la eego Axmed, waxaan isbaranaa aniga sanadkii 2011-kii, intaanan mihnadda saxaafadda aan ku soo biirin, oo hal meel aan ka soo wada baranay mihnadda saxaafadda. Waxa uu ahaa qof afgaaban, waxa uu ahaa qof degan, waxa uu ahaa qof samafalo ah, waxa uu ahaa qof walba oo Soomaali ah ama Axmed xitaa maalin la sheekeysatay wuu fahmi karaa qiimihii qaayihii uu ku fadhiyey Axmed. Allah inaga jeclaaday, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ugu waraabiyo. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada iyo qoyskii, xaaskii iyo caruurtii uu ka baxay. Si gaarana waxaan kaga tacsiyeynayaa bahdii ay shaqo wadaagga ahaayeen Dalsan Media Group. Waan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo, bedel kheyr qabana Allah idiin siiyaan leeyahay.
Ilaah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Axmed Xuseen Cadow oo ahaa saaxiib qaali ah, qiimo badan, afgaaban, Wanaag ma ahane aan ku baranin wax xumaan ah. Aniga hal meel aan wax kasoo baranay saxaafadda markeena hore, kadib waa soo wada shaqeynay muddo hal sana soo wada shaqeynaynay. Ma ahayn qof weligeen aan isku dhacno, ma ahayn. Wuxuu ahaa saaxiib inta badan aan wada shaqeyno. Kadib inkastoo laba xarun aan ka wada shaqeynaynay, haddana waxaa ahayn saaxiib aad iskugu dhownahay, iswareysano isbuuci, maalintii iswareysano. Ma jecla inuu maanta naga tago Axmed, laakiin qadartii halkaas ku ekeed. Saaxiibkii aan naxariisto, aan u wada duceyno. Axmed qulubteena wuxuu kusii ahaan doonaa baaqi. Ilaahu naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynayaa saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Dalsan uu ka shaqeynayay, saaxiibadii uu la shaqeynayay, qof walbo wax ka tabanayeen waxaan u weydiinayaa inuu cafiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaasha ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho, si gaar ah ee raadiyo TV-ga Dalsan. Axmed dabcan inta aan ka xasuusto, aan ka aqaanana, dabcan wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan dabeecad ahaan. Runtii inkastoo aan soo wada shaqeynin, haddana wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo inta aan ka warahayey uu ahaa qof markaasi aad u wanaagsan. Marka waxaan bahdii uu ka tirsanayay, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday ugu tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeena. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaba sakaraadku way dhidhminaysaa. Walaalkeena Cadowna waxaan leenahay Janatulfirdowsi Ilaahay ha ka waraabiyo. Run ahaantii qof agteena wuxuu ahaa qiimo ka leh oo aad u qiimo badan, saaxiibo shaqo wadaag ah, afgaaban, aadna aan u jecleen run ahaantii, kaftan badan, dhoola cadeen badan. Marka qof Ilaahay uu naga jeclaadu noqday, qofuu Ilaahay jeclaadana lama celin karo. Run ahaantii haddaan nahay bahda Dalsanna aadaan ugu tiiraayeysannahay. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo caruurtii uu ka baxay iyo xaaskiisaba samir iyo imaan ha ka siiyo. Dhammaanteenana waxaa waaye haddaan oyno waxaa laga yaabaa qalbigiisa oohinta gubaysaa, anagana nooma roona, mana noo soo noqonayo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu jannadiisa ugu waraabiyo, anagana samir imaan naga siiyo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Axmed Xuseen Cadow, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan saaxiibadii, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bahda Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed oo ka geeriyooday. Axmed Xuseen Cadow si gaar aniga wuxuu ii taabanayaa qalbigayga, waayo 6 sano ka hor anoo Hiiraan joogo ayuu teleefoonkeyga soo wacay, anoona cidna ka aqoonin, anoona aqoonin. Waa ninka shaqo i geliyey maanta mansabka aa joogane oo maxaa la yirahdaa shaqada ahaayo. Ilaahay ka sokow ninka ii fududeeyey oo i baray oo maxaa la yirahdaa dee shaqo i siiyey waaye. Aakhiri adduun adduunyo intuu joogana wuxuu ahaa nin wanaagsan oo saaxiib ah. Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa nin nabadoon ah oo haddii aad isgaartaan ama xataa qof kale haddii maxaa la yirahdaa laba qof ay isku dhacaan inuu saaxiibada kala dhexaadiyo, waayo bini aadam aa layahay, marka la shaqeynayo waxbaa qofka kala gaari karo. Marka nabadoonnimadiisii ayaan ku ammaanayaa, si gaarana uu ii taabto qalbigayga. Ilaahay waxaan kaga baryayaa naxariista janno. Salaamu calaykum.
Awalan marka ugu horeyso kasoo qaybgalka iyo ujeeddada aan sugu nimid oo aaska wiilkan, Allah u naxariista, Axmed Xuseen Xaaji Cabdow Raage, waxaan Ilaahay iidankiisa insha Allahu rajeynayna kasoo qaybgalka iyo wadaaca bishii Ramadaan oo hadda lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey in Ilaahay u naxariisto una dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa dadka sida gaarka ah uu usoo qamaqaabiyey oo u fududeeyey in aaska halkan uu ka dhaco, oo ah idaacadda Dalsan iyo bahda warbaahinta intii garab ku siisay. Aada ugu hambalyeynaa insha Allahu. Wixii kalimaada oo dambana insha Allah waxaan rajeynaa in ayagu xaggooda ay noqoto. Waxaan kaloo aad ugu jeclaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray, Allah u naxariista Axmed, dadka inta badan oo xoogihiisa haayay waxaa ugu badnaa macnihii idaacadda iyo dadkii. Marka waxaan rajeynaa ayagana xogta ay ka hayaan, hadduu jiro wax dhaqaale ama dad wax dhex maray wax isku lahaayeen, in ayagana insha Allah loo soo gudbiyaan haddii Alla idmo, si looga kaafiyo haddii Ilahay idmo insha Allah. Marka aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inuu Xuseen Raaga Cadow Allah u naxariisto. Adeer labaadkiisaan ahay, haddaan dumar iyo niswaad kale ahaa ilow salaadda uun iga jebi lahaayaan isleeyaha maahanay, dhalyadaynu intaasay isu jirtaa. War adinkaa yaqiinay ninkaas meydkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa adinkana waqtulxarashaa lagu jiraaha Allah idin xifdiyo. Sida walaal amba wiil iyo waalid ay isyeelaanaad yeesheen, waa gurmateen. Yacni cid qabiila oo aad xijinayseen ambaad isla heedeen istustusna ma jirto, waa ogsoonnahay. Kuleeg baa isla aheedeen, wiilkiinna iyo khaynuunka idin yaallaa saas idin faraayey. Islaamnimaduna waa faraysaa dadka.
Inay isu kaalmeeyaan. Marka waa noo kaalmayseen, asigana waa u kaalmayhayseen, laakiin malkamayd baa qaatay.